Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo si wada jir ah maanta xarigga uga jaray garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo sheegay in ay isla fahmeen waxyaabihii ay uga wada hadleen shirkii ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maareeyaha guud ee dekeda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo warbaahinta u sheegay in ay kordhiyeen canshuurta laga qaado badeecadaha laga soo dejiyo dekeda magaalada Berbera. Madaxweynihii hore maamulka Galmudug Isteed Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay kabtan ka shaqo bilaabay garoonka duyuuradaha ee Galmudug Isteed ee magaalada Gaalkacyo. Dadweynaha ku dhaqan xeebaha waqooyi ee gobolka Sanaag oo ka cabanaya haamo looga shakisan yahay in ay sun yihiin oo ku soo caariyey deegaanadaasi. Iyo shirkadda Dahabshiil Group oo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kusoo bandhigtay barnaamij cusub oo lagu wacyigelinaya dadka, islamarkaana halkaasi ka bilowday. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadar xayeysiisa kadib, u diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si wada jir ah xarigga waxay uga jareen garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka cusub ee la hirgeliyey, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo madax xilal hore uga soo qabtay dalka Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo dirtay wariye Bishaara Cabdiweli.
Munaasabada xarigga looga jirayo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa kasoo qaybgalay madaxda dowladda federaalka, Puntland, wafuud ka kala socota dalalka caalamka. Mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ayaa waxay ku dheeraadeen faa-iidada uu garoonka u leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarig jarka kadib madasha ka hadlay.
Runtii mashruucan ka hor waxaan odhan karaa dadka reer Puntland waxay ku jireen go'doon bay ahayd, dhib badan ayayna ka mudan jireen in dadku ay yimaadaan. Maanta Puntland go'doonka waa ka baxday. Waxaan rajaynayaa dadkeedu si sahlan inay daafaha adduunka meelo kala duwan u imaan doonaan, ayagoon dhib iyo shido midna aan la kulmin, insha Allah. Sideedana garoonku waa wejiga dalka weeye. Dabcan haddii wejigaaga uusan qurux badnayn, jirkaaga intiis kale cidina eegi mayso. Marka waxaanu nidhi hadda ka hor Puntland waxay u furan tahay in la maalgashado, we are open for business. Laakiin su-aasha waxaa weeye, taasi ma dhacayso haddaan kaabayaasha dhaqaaluhu aysan jirinin. Waxa uga horreeyeena waa wejiga cidda imaanaysaa meeshay ka soo degayso waa airportka weeye. Muhiimadda gaarka marka ayaa airportada loo leeyihiin. Sidii aan Ilaahay ka barinay aan rajaynaynana, waxaan leenahay hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, 3 sano saddex garoon, insha Allah.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday horumarka ay gaartay Puntland intii ay jirtay.
Markii halkan maanta laga xusay wanaaggii badnaa ee dadaalkii madaxdii hore ay gashay, ama Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo kuwii kasii horreeyey o dhan, dadaalkii soo bilowday waayo waxa maanta meeshan soo gaaray. Haddii kuwaasi aanay jiri lahayn, dabcan ma gari lahayn. Dadaaladaas horena runtii waxa maanta waxa jira ay ku dhisan yihiin wey. Horena waan u qirnay, haddana waan qiraynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ayadana qirno dalka Soomaaliya, yacni maanta nidaamka federaalismka ah dhaqangalkiisii waa loo wada istaagay.
Mas-uuliyiin iyo wafuud kale oo madasha ku sugnaa ayaa ammaan dhankooda kala duldhacay Puntland. Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, ayaa noqonaya kan ugu sareeya. Bishaare Cabdiweli Garaase, Royal TV, magaalada Boosaaso.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa ay ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland barnaamij cusub oo lagu wacyigelinayo dadweynaha. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixinta warkaana inoo haya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si mugle loo dareemayay adeegyada kala duwan ee marba marka ka dambaysa si soo taraya ee mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group ay ku soo kordhinayaan adeegyadii hore ee bulshada siin jireen, ay waxay sidoo kale daafureen barnaamij cusub oo la magac baxay Sahay Aakhiro. Barnaamijkani oo intiisa badan ku tacalluqi doona isweydaarsiga aqoonta la xidhiidha dhanka diinta, islamarkaana ay ka kasban karaan aqoon mugleh oo ku tacalluqda diinta Islaamka guud ahaanba inta xidhiirka la leh shacbiweynaha tirada badan ee ku xidhan adeegyada kala duwan ee Dahabshiil Group ay siiyaan shacbigooda. Halkani waa mid ka mida howlka ka dhex binaysan dhismaha dheer ee taawarka Dahabshiil Mall ee ku yaala faras magaalaha magaalada Hargeysa, waxaana ku kulansanaa xubno ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Dahabshiil Group, xubno matalaya xukuumadda iyo sidoo kale badi culimawdiinka waaweyn ee dalka. Ugu horeyna waxaa barnaamijkani daafuray islamarkaana faahfaahin guud ka bixiyey ujeeddada gaarka ee Dahabshiil Group ay ka leeyihiin soo gudbinta adeegyada noocan oo kale ah Cawil Saale Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Dahabshiil Group.
Markaas Sahay Aakhiro waxay ku arooreysaa runtii dadaalka ay wado shirkadda Dahabshiil Group iyaga oo kaashanaya culimada. Runtii ra'yiguna marka uu la celceliyo laysaga keeno meelo badan, dadka ahlulcilmiga weydiiyaa la yidhi, fasaluu ahlulcilmi in kuntum laa taclamuun, ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Marka annagoo ka duulayna qawaacidka ay diintu ina fartay, waayo haddaad maanta soo iibsato TV ama aad radio yar iibsato, bug yar oo la yidhaahdo instruction ama macluumaad ku siinaya baa ku jira. Adduunyadan aynu ku nool nahay instructionkeedii waa kitaabkii Qur-aanka ahaa, culummadayna haysa. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allah baranana inaanu.
Injineer Xasan Sheekh Maxamuud waa mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda isgaarsiinta telefoonada casriga ee Somtel. Waxa uu dhankiisa si mugle u faahfaahiyey islamarkaana dul istaagay qaabka ugu habboon ee adeegan loo isticmaali karo.
Kaasi waa tijaabadii ugu horreysay ee aanu ka qaadnay barnaamijka. Intuu tijaabada ku jiray waxaanu ka fikirnay sideebaa dadkuna kule Sheekh Faysal baa hadalka inta badan u dhaafi doonaaye, sideebaa dadku haddaba inoo usoo weydiin karaan oo isagoo qofku mobilkiisa haysta ama wax kale isticmaalaya oo culimmadii usoo weydiinaya su-aalo. Marka qaybtaasaa iyaduna iminka tijaabo ahaan meel fiican maraysa, qofku isagoo mobilkiisa isticmaalaya inuu dhammaan culimada ama sheekha uu doono su-aasha uu doono uu soo weydiin doono, kadibna isla su-aasha uu soo weydiiyey ay qofkii ku noqonayso. Kaasi markaa waxa weeyaan barnaamijku siduu ku bilaabmay iyo marxaladda ilaa hadda uu marayo.
Xubno ka mid a culimaudiinka waaweyn ee bulshada magaca ku leh ayaa iyaguna dhankooda adeegan u bogay, ayagoona tilmaamay inay dhankooda wixii kaga soo hagaaga ay ka qayb qaadan doonaan.
Oo culumta su-aalahan iyo faa'iidooyinkan lagu soo dirayo ama loo soo dirayo qofka waxa weye ku taxan shirkaddan ee simikaarhkeeda haystaa, barna cidda u soo diraysaa waa cid sumadaysan, oo hadday su-aal iyo jawaab noqoto waa su-aal iyo jawaab, su-aal la weydiiyey oo ay kaaga jawaabeen culimo lagu kalsoon yahay. Culimmada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaani.
Waxay ka turjumaysaa runtii tani dadka muslimiinta ahi inaanay la aragti ahayn ummadaha kale, waayo ummadaha kale waynu ogsoonnahay maanta nimankaas samaystay tiknolojiyadan wax wal oo ay soo qaadayaanba waxay ka eegaan faa'iido ayay ka eegaan ama adduunyo. Laakiin waxaynu odhan karnaa tan oo kale walaalaheenna isgaadhsiintu waxay ka eegeen inay kaga qayb qaataan diintooda horumarinteeda, isla markaana ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Allaha ka aqbalo.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxa uu gunaanadkii halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo ku aadan ahamiyadda gaarka ee barnaamijkan u yeelan karo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed ee ku xidhan adeegyada kala duwan ee bixisa shirkadda Somtel, isagoona si gaara ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale culimaudiinkii afkaar ahaan ka dambeysay in fikirkan la hirgeliyo.
Waxayse ku noqdeen waxa weeye waa wanaaggan ay qaateen iyo diinta Ilahay subxana wa tacala ka dhab sheegeen. Waxaan leeyahay idinka taasi idin hodin, idinku kadinin. Wax badan baa inoo yaalla, mujtamacii waa la boobayaa, ubadkii yaraa halis bay ku jiraan, mujtamaca guud ahaan halis buu ku jiraa. Aynu kala shaqeyno shirkadaha iyo hay-adaha maaliga ah ee dhaqaalaha inoo haya sidii aynu u gaadhsiin lahayn aqoonteennan aynu hayno dariiqada aynoo jeexeen aynu uga faa'iideyn lahayn. Iyaguna diyaar baynu leeyihin. Sidaa maanta markii loola tegey ay nooga markhaati kaceen halwadeena shirkaddu inay markiiba ay fikraddiina qaateen, Hirgeliyeenna, tijaabiyeenna. Bal wixii kale la hayo waxaa ka mid ah fikradaha runtii iyada iyo Somtel iyo Telesom ba ay ka shaqeeyeen jeelasheenna. Tafsiirkii ayaa ka soconaya masaajidada oo gaadhaya hadday tahay gobollada oo dhan. Gobol aanu masaajidka jaamica ama masaajidada caamka ee culimada waaweyn joogto aan laga qaadin, maxaan ku dhahdaayey, line telefoon oo tafsiirkii oo ka baxayo jeelka gudihiisa oo xaqna lagu leeyahay qofka jeel ku jiraana.
Adeegan cusub ee la magac baxay Sahay Aakhiro ayay shacbigu ka dhaxli karaan ka jahli saaridda aqoon diineed oo mugdi fara badan kaga jiray. Waana markii ugu horreysay ee adeeg noocan oo kalea shirkadaha ka howlgala gudaha dalka ay u fuliyaan dadka ku xidhan adeegooda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa ay sheegeen kulankii ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud inay isla garteen qodobadii halkaasi ay uga wada hadleen. Warbixinta warkaasina waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Faarax.
Iyadoo maalinimadii shalay guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay fiidnimadii xalay kulamo gooni gooni ay la qaateen waxgaradka, aqoon-yahanada iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolada dhexe, ayaa kulamadaasi kadib shir jaraa-id oo ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana uu shirkaasi jaraa-id uga hadlay in mas-uuliyiinta ka socota dowladda Soomaaliya uu horkacayay guddoonka baarlamanka ay isku fahmeen wadahadaladii ay wada qaateen, kuwa oo ku saabsanaa isfaham buuxa oo dhex mara mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka gobolada dhexe.
Waxyaabaha oo dhanna Soomaaliya hadda wixii ku matalaya waxayba ahaayeen golaha shacabka, ayakaa inta kalena hoos timaadaa. Waxaan isku afgarannay in aan aad iyo aad ugu soo gudbinnay wixii annaka aaraadeenna ahayd, haddii odayaalkii yihiin, hadday gabdhahooyooyinkii yihiin, hadday dhallinyaradii yihiin, culimaa'udiinkii, dhammaan maamulka hoos imaanaya dhammaantood, qaybihii kala gedisnaa aaraadoodii markay dhegaysteen, inay aad iyo aad nooga taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee deegaamadan Ilaahay uu ka xoreeyey, laakiin hadda meelo badan oo ka mida deegaanka joogaan. Waxaan kaloo aad iyo aad aan u soo dhowaynay horahay noo soo jeediyeen oo ay dhaheen maalanba waxaan rabnaa wixii dowladda federaalka aad ka tirsanaysaan annagoo baarlamaankii ah oo shacabka Soomaaliyeed matalayna inaan galno. Waanu idannay oo waxaan nidhi waana matalaysaan baan ku nidhi. Wixii dowladda federaalka iyo annaka noo dhexeeya inaad tirtaan oo aadna wada fariisidaan waad nuugu xil saarantihiin, waana nagu matalaysaan, sidaasaan u xil saarannay.
Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si lamida madasha uga hadlay, isagoona sheegay in wadahadaladii Dhuusamareeb ay u imaadeen uu ku dhammaaday isfahan u dhexeeya dowladda iyo maamulka gobolada dhexe.
Golaha shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuu dhegaystaa waxay guuxa ay qabaan iyo waxay gocanayaan. Waxa uu ku dadaalayaa midnimada iyo dalka iyo shacbiga midnimadiisa, dalka iyo diinta in loo daneeyo, in laysu soo jiido, mar walbana uu ku dadaalo wixii kala fog inuu isu soo dhoweeyo, dhexgalo. Waa xil toos uu u leeyahay golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka, labadaba ay u xil saaran yihiin. Waxaan mahadgaara idinka celinayaa codsigii aad idinka codsino naga yeesheen in shuruud la'aan aad wadahadal, heshiis, nabadayn iyo midnimo Soomaaliyeed in la higsanayo aad ka qayb gashaan, naguna kaashataan, noona wakiishataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sulux iyo qofkii ka shaqaynaya kolley Ilaahay baa la jira. Allaan aaminay, Allaan tala saaranay. Saad noo tala saarateen, annagana Ilaahan u tala saaranay. Waxaad nagu ogtihiin waxaa weeyaan dadaalka inaan galno in shacbigan nabad iyo amni iyo midnimo iyo isku kalsoonaan iyo caloolfiyoobe say isugu iman lahaayeen, Soomaalina saas oo kale kulligeed u midoobi lahayd ayaan ku dadaalaynaa. Allah subxaana wa tacaala aan ka codsanaya inuu la garab galo. Warkaygana si dhaqsaad u heli doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Shirkaasi jaraa-id markii uu soo idlaaday ayaa guddoonka baarlamanka iyo wafdigii uu horkacayay waxa ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Marka laga yimaado socdaalkan guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed uu ku soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaa weli soconaya cabashooyinka kala duwan ee kasoo yeeraya mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee fadhigiisu yahay Cadaado ee ay u soo jeedinayaan guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ku sheegay sida ay hadalka u dhigeen socdaalka Dhuusamareeb uu kusoo gaaray mid fashiliyey wadahadallo u soconayay maamulka gobolada dhexe iyo maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Royal, Dhuusamareeb.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug State Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa kaga qayb galay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug munaasabad lagu soo dhaweynayay kabtanka diyaarad kasoo degi doonta garoonka dhowaan ay hirgeliyeen maamulka Galmudug State ee magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkaana waxaa inoo haysa wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay kabtanka diyaaradaha Star Som Air Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubno ka tirsan maamulka gobolka kan degmada, mas-uuliyiin horey xila looga soo qabtay maamulkii Galmudug, qaar kamida golaha wasiirada, xildhibaano, dhalinyaro iyo haween. Waxaana soo qabanqaabiyey qabsoonida munaasabadani ururada dhalinyarada Galmudug ee ka dhisan degmada Gaalkacyo. Kabtan Aamiin oo ah kabtanka diyaaradaha Star Som Air Galmudug oo ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay.
Aadan usoo jabnay, soo rafaadnay, haddana maanta dhalinyaro, haweenkii, odayaashii iyo dhalinyarada ila shaqeynaysay dhammaan in ay halkan nooga yimaadaan, ayagoo mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad baan soo dhaweynaya. Wixii haddii aan leenahay waa leenahay. Galmudug airportka Washaaqo la yihahdo annaga iskale, cidnadana ma jirto inay nagala soo degto. Annaga qabaa'ilna ma isticmaalayno, dad xumo iyo diir xumona nagama aha. Waa soo dhaweynay. Aan meel isku ogaano, aan wax isla wadaagno, aan wax isla lahaano. Waxaanay kugu hambaleynaynaa insha Allah maalinta ah Axadda haddana soo hayso inaan ka deganayno meesha la yihahdo Hobyo.
Xubno iskugu jira wasiiro, xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo waxgarad ayaa dhankooda munaasabada hadallo dareen farxadeed kasoo jeediyey.
Waxaan rabaa midnimada aan ku dadaalno. Galmudug waxay horumar ku gaari kartaa midnimo. Midnimo intaan hadda samaynayna midnimo waaye. Qofka waxaa la yidhi inkastoo nin geesiya ragga garasho dheeryahay, haddaan garabka laga qaban meel la gaari maa. Hadda kabtanka waa soo dhiirada, laakiin inteena iyo in naga maqanta haddii aad garabka ka istaagto.
Adiga iyo diyaaradda kambaniga la yidhaahdo Star Som Air intaba inta ay jirtana waxaan filayaa qof meeshaanay u dhashay inuusan diyaarad kala raacay xitaa. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa sida xilkasnimada ah ay u garteen dhallinyaradu inay soo dhoweeyaan qofka u hiiliya, ay ka gartaan dadka intiisa kaleeto.
Xafladan sida boorka ka arkaysa waxa weye dhiirigelinta diyaaradda Starsom iyo Captain Amiin oo runtii door muhiima ka qaatay taabagelinta garoonka Oshaaka International Airport.
Ugu dambeyntiina Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa munaasabada soo gabangabeeyey.
Maxaa Galmudug garoonkeeda lagu haystaa? Madayn baa cid laga qabaa? Waxaa lagu haystaa waxay tahay aan kuu taliyo, aan ku maamulo, aan ku maalo, aan kaa lacagaysto, adigu fakri ahow, waxba ha tabcan, adigu waxna ha arkin, aniga i dhegayso, lacagtana ii keen. Aamiin iyo tiimkiisi waxay go'aansadeen diyaarad ay leeyihiin inay caawe halkan keenaan oo aan cidna ugu midda Hobyo ugu wadaana waa iyadii. Deegaanka dadka degan masaalixdoodu beec ma ahan, beec ma ahan. Horay baan u idhi Galmudug agoon ma ahan, agoonna ma noqonayso insha Allahu tacaala.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Maareeyaha dekeda Berbera ayaa waxa uu sheegay in ay kordhiyeen cashuuraha laga qaado badeecadaha lagala soo dego dekeda magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay sare u qaadeen mushaaraadka ay qaataan shaqaalaha ka howlgala dekedaasi. Muuse Jaamac ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Berbera.
Mareeyaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa maanta mar uu saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa ka hadlay tacriifado ay ku kordhiyeen ganacsatada wax kala soo dega dekadda Berbera, isagoo sheegay in marka dekadaha Geeska Afrika ku yaala loo eego ay dekadda Berbera tahay dekadda ugu tacriifada jaban uguna adeega wanaagsan. Waxaana uu sheegay inay ku kordhiyeen tacriifadaha badeecadaha qaar sida kontainariska. Mareeyaha guud ee dekadda Berbera wuxuu u mahad celiyey ganacsatada la baxday kontainariskeeda, isagoo sheegay inay la baxeen ganacsatada intoodii badnayd. Mareeyaha dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, waxa uu ugu bushaareeyey shaqaalaweynaha dekadda Berbera in loo kordhiyey mushahaarkii 50%. Waa kan maareeyaha dekadda Berbera oo ka hadlaya arrimahaasi.
Halkan aan ka sheegayo waxa weeyaan containerka 20-ka fuudha waxaa dekadu ka qaadi jirtay $250. $250-ka markii lasoo saaray tacriifadda dhowr sano ka hor, markii aan saxnaynka ku sameynaynay, sarifkooda wuxuu ahaa 650,000, 6500. Marka $100-ka kororsiimada waxay noqonaysaa containerkii $350. $350-ka. Arrinka ku saabsan sarifku waa arrin wada yaala dowladda iyo ganacsatadaba, annaguna aan qayb ka nahay arrinkaas. Haddii laga wada shaqeeyo, 650-kii lagu soo celiyo, wuxuunbuu noqonayaa isagu maha kororsiime, waa arrin sarifka ku saabsan. Ganacsatadana barnaamijkooda guud ee waddanka jiraan waxa weeyaan waa dollar, markaas $350. Marka waa waxa weeyaan korarka horta kordhay waa intaa. Container kale ee ah 40 feetka, kaas waa 20 feetka. 40 feetkuna waxa weeyaan waa laba container isagu oo isku yaala. Maan odhan times two, maan odhan wuu ka yaryahay. Waxa weeyaan lacagtiisa marka la isku daro, halku 700 iyo ka ahaa lahaa iyo kalkoos, waxa weeyaan waa 650 isagu weeyaan, oo kontonkaas ka yaryahay. Markaad eegto dekedaha inoogu dhow, waa dekeda Xamar iyo dekeda Jabuuti. Labadaba intay ka bixiyaan way yaqaanaan ganacsatadu, way yaqaaneen. Marka korarkan iminka aan sheegayno lagu daro, weli dekeda Berberi way ka hooseysaa. Haddii aan been laga sheegayn, way ka hooseysaa. Waxa weeyaan dekeda Jabuuti containerka localkee gelaya waxa weeyaan waa aada buu uga badan yahay $350. Xamar isaga hadalkiisa wadaa, Xamar waa $600 tiisa. Meeshii la dhigay containerka dhismaheeda, hawshaas oo dhan wax dekeda u taalla. Dekeduna intii tamarteeda ahayd way raajisay oo ay dib u dhigtay oo aanu in badan badan iyo dowladduba dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacii ha raagay. Wax weeyaan runtii in badan baan annagaana marka daba in badan buu lahaa dub aan u dhignay. Marka markii ay noqotay laga maarmaan in lagu soo dhawaado tacriifadaha gobolka ka jira iyo wixii ay shaqada ku soconaysaba, intaasaan dib noqday. Waxaan usoo jeedinaya walaalahayga ganacsatada ah in ay badeecadahooda dekeda kala baxaan oo sidii caadiga ahayd ay dekeda ula baxaan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa adeegii wixii cishay u dambeysay la baxday, 200 in ka badan container baa ka baxay dekeda 3 cisho u dambeysay. Ganacsatadaasna hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba way bixiyeen feegii dekeda. Marka in fadqalalo laga abuuro maaha shacabka iyo ganacsatada korkeeda oo media loo mariyo fariimo aan sax ahayn. Waxaan ku noqonayaa gudoomiyaha rugta ganacsigu
Inuu ka campaign gareeya maaha sidii dekeda Berbera loo dacayadeyn lahaa ama warar qaldan looga sheegi lahaa ama ganacsatada loogu soo jeedi lahaa. Wixii qaldan iyo wixii tabaashaa in xafiiska Berbereeda dekadu 24-ka saacadood uu furan yahay. Waxba yaan Hargeysa lagu khalkhalgelin dadweynaha iyo shacabka iyo dowladdaba. Inaan isku nimaadno, wixii saxan, wixii tabasho ah, tacriifadu sideeday ahaanaysaa, wixii tabashaa ee kale jira in wax ka qabano. Ilaaway markii dhaweyd waxaa kaloo jirta shaqaalaha dekeda mushaharkooda codsigay madaxweynaha u qoray ayuu ku jiraa, waanu kordhinaynaa. Ku jira kordhis baa ku jira fiican. Inta shaqada sida fiican u shaqaysa ama shaqada sida joogtada u timaadee aan sagsaaga ahayn, ya mushaharka waanu kordhinaynaa, weliba lacag fiican fiican baanu kordhinaynaa, percentage fiican baanu kordhinaynaa. Taasna shaqaalaha dekadu ha ogaadaan, ganacsataduna sida ha u ogaato inaanu dowladdu dad kale ka lahayn ee ay tahay shaqaalaha.
Muuse Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Berbera.
Dadweynaha ku dhaqan xeebaha waqooyi ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka cabanayaan haamo la sheegay inay ku soo caariyeen deegaanadaasi, kuwaasi oo la sheegay inay halis ku yihiin dadka ku dhaqan deegaanka, sida ay sheegeen aqoon-yahanka ku nool deegaankaasi. Waxa ay ka codsadeen Somaliland iyo guud ahaan caalamka inay gacan ka geystaan sidii dadka deegaanadaasi ku dhaqan looga badbaadi lahaa in haamahaasi ay dhibaatooyin u geystaan, waxaana ay ka cabsi qabaan in haamahaasi ay yihiin kuwo sun ah oo dhanka ay badda ka yimid, islamarkaana xaaladooda halis ay noqon karto dadka deegaanadaasi haddii aan laga badbaadin. Waxaa warbixinta warkaasi inoo haya wariyaheena nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Bulshada ku dhaqan deegaanada Xarshow iyo Laasa Surud ee xeebta waqooyiga gobolka Sanaag oo isugu yimid goob ay taallo haan baddu soo tuftay oo looga shakisan yahay inay tahay sunta badda lagu tuuray oo ay baddu bannaanka u soo tuftay, ayaa waxay qayladhaan dheer ka muujiyeen cabsida khatarta ay ka qabaan in walxani u geysan karto deegaankaas iyo waxa oogadiisa ku noolba. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo qaar ka mid ah waxgaradka kale ee deegaanadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haantan halkan ka muuqata oo soo caariday oo badda intii oo shirka ka timi, haantaas oo sun ah aanaan hubin, baadhisna u baahan. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo hay-adaha caalamka ah iyo ummadda maanta halkan naga daawanaysaba inay deg deg ugu yimaadaan haantatan, khaasatan xukuumaddu deg deg ugu timaaddo. Waxaan u haysanaa inay xaalad khatara tahay. Hadday bahashaasu dilaacdo, dee khatarteeda ku sugan.
Anigoo dadka deegaanka ka mida, dee bahasha halkaa taalla ee hadalkeeda aa maqlaysaan, waxaan leenahay dee xukuumadda annagoo aan leenahay dee waxa kan halka yaalla dee annagoo aanaan garanayn dee inay wax ka qabato, si deg dega wax uga qabato.
Waxa kan oo dee badda ka soo baxay dadkii cabsi looga qabo, dawladda loogu baaqay. Waxaan leenahay dawladdu dee hadday dadka iyo deegaanka dee raja ka hayso, ha soo gaadho oo cid ha u soo dirto khuburaha oo ka egta. Dhalinyaradu waa waxyeelayn kartaa, waa la garaaci karaa, lama garanayo waxay tahayna. Maamul hore ma soo marin, taliyaha saldhigga oo haddeer joogma cid kale nooma iman.
Deegaanka xeebta la yidhaahdo Laasa Surad iyo Xashow annagoo ah, waxaannu ku hadlaynaa waxa aannu ku aragnay meesha, muddana aannu ku ilaalinaynay, waxay yihiin aanaan garanayn, aanuna ka cabsonnay oo wax dee dalka iyo dadkaba dhibaato ku faafin kara inay yihiin ayaannu annagu u aragnay. Waxaannu rabnaa markaas waxaas xukuumaddu dee inay wax ka qabato.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Laasa Surud, laba xidigle Ismaaciil Xuseen Giire, oo isaguna goobtaasi ku sugnaa, ayaa wuxuu halkaasi ka yidhi.
Waxa weeye waxaan waa wax khatara. Haddana badda ayaa maalin walba ku soo dhacda, maalin walba jug bay gaadhsiisaa, marka dambe inay qarxaan baa laga yaabaa. Horta qolada la yidhaahdo reer miyiga iyo deegaanka ee dhirtiyo daaqa, waxaan u malaynayaa inay iman meesha. Muhiimaddeeda koowaadna way inay yimaadaan wey marka ugu horraysa marka la sheego wax deegaanka wax yeelaya. Waxa weeye waxaan codsanaynaa khubaro waxaan garanaysaa in loo keeno, waayo waxaanu sun bay noqon karaan.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadashay xildhibaan Qabar Maxamed Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lagana soo doortay deegaanadani.
Bahashana waa 4 mitir bay sidaa u tahay, 1 mitir iyo dheeraadna dherer bay u tahay. Hareerihi haddeerto baddaa ka soo cuntay oo kafarkii sare Hareeraha afka hore iyo afka dambeba wuu ka cunan yahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland inay cid soo dirto oo la eego waxa kan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Royal TV, si toosa waxaa idinkaga imaanayaan stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan qaybo kale oo kamida wararkeena.
Bielefeld waa magaalo hoos tagta gobolka Nordrhein-Westfalen ee wadanka Jarmalka, waxaana maanta hareeyay isu soo baxyo lagaga cabanayo xaalada Soomaalida oo muddooyinkan si cagajiida ay dowladda Jarmalku u waday. Mudaharadayaasha ayaa sheegay in loo diiday Soomaalida goobihii waxbarashada, loona sheegay in xilligan aysan ku jirin dadka qaxooti ahaanta loo qaabilayo. Dadka cabanaya ayaa qaarkood wadanka Jarmalka ay joogaan 2 sano iyo in ka badan, wax sharciyana lama siin. Muddada intaa leegna waxa ay deganaayeen kaam guriga sharciga lagu sugo. Jaaliyadaha magaalooyinka Bielefeld iyo Dortmund oo iskaashanaya ayaa maanta hormuud ka ahaa isu soo baxa, kadib markii dhalinyarada gobolku ay la soo socodsiiyeen inay doonayaan arrimaha cusub ee Soomaalida kusoo kordhay inay dibadbaxyo ka dhigaan. Qodobada laga cabanayo oo ka kooban afar qaybood oo ay ka mid yihiin arrimaha magangelyada iyo waxbarashada ayaa si kooban loogu qoray warqad oo loo gudbiyey maxkamadda qaxootiga ee gobolka Nordrhein-Westfalen uu ku leeyahay magaalada Bielefeld, halkaasi oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin warqadda usii gudbin doonta madaxda ka sarreysa.
Codsigeena ahaa in aan wax baranno, in naloo dedejiyo, maxaan ku idhahdaa, cayrnimadeena, dacwaddeena in naloo dedejiyo, maxaan ku idhahdaa, in aan shaqayn karno, in integration waxa la yidhahdo aan Jarmalka dhex geli karno. Yacni qodobada ugu waaweyn waxa weeyaan inaan afka baran karno, in integration aan samayn karno, in aqoonsi deg deg ah oo aan sugitaan dheer lahayn. Intaasaan u gudbinay. Ninka madaxda ah wuxuu noo ballan qaaday inuu madaxda sare u gudbin doono. Markaasi warqadii aan u dhiibnay shuruudaha intaas ku qornaa, afar qodob baa ku qornaa dad idiin sheegay.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Bielefeld Cabdiraxmaan oo lafdhabar u ahaa banaanbaxan kadib xiriiro dhanka dowladda uu la sameeyey, kaasi oo ku dalbanayay bal in dowladda Jarmalku ay u ogoshahay mudaharaadkan, ayaa si kooban uga hadlay qaabka mudaharaadkan ay u abaabuleen iyo waxa ay filanayaan xilligan.
Maanta waxaan isugu nimid in xuquuqda ay Soomaalidu ku leedahay dalka Jarmalka, iyadoo si nabad ah, qoraal ah, cabasho ah, hadal ah in lagu gudbiyo. Ilaahayna waa nagu guuleeyey in isbeddel u yimaadaan rajaynaynaa. Waxaa soo abaabulay dhallinyaro ku jirta kaamamka Soomaaliyeed. Markii ay la kulmeen iskuulkii in laga joojiyo, la yidhi waxaa idinka horreeya afar waddan, hoos u dhig ayaa lagu sameeyey qaabilaadii Soomaalida. Waxay ka timid dhallinyarada oo Maxamed iyo Carab oo dhinacan gadaasheeda taagan, labadan Mustafa, dhallinyarada ayaa isxilqaantay. Kadibna waxay la soo xareereen guddoomiye Cali oo jaaliyadda Dortmund ka socda. Guddoomiye Cali wuxuu nala soo xareeray annaga jaaliyaddeena Bielefeld si aan u samayno dowladda xidhiidh ula samayno. Wadajir Cali iyo guddiga Bielefeld ay sameeyeen, waxaan la xidhiidhnay dowladda, booliiska, Bundesamta iyo Akasul Katrina. Saas wadajirka ayayna hawsha noogu dhacday in aan mudaharaadka maanta qabanno.
Katrina oo ka socotay urur caawiya dadka qaxootiga oo saldhigiisu yahay Bielefeld waxa ay qabtaa in qodobadan cusub ay keeni karaan caqabado hor leh, iyadoo meel fagaaraha kula hadashay Soomaalida, waxaana Soomaalida ay ka caawintay dhaqdhaqaaqa banaanbaxa.
Ja, ich bin vom AK Asyl. Wir sind eine Unterstützungsorganisation für die Rechte von Flüchtlingen. Und wir haben uns sehr gefreut über die Demonstration hier, weil wir es auch sehr richtig finden, irgendwie zu fordern, dass alle hier Deutschkurse kriegen und es nicht nur auf eine bestimmte Gruppe begrenzt wird. Und ja, und auch, dass die Asylverfahren von Leuten aus Somalia positiv beantwortet werden, eine Anerkennung als Kriegsflüchtlinge. Und wir wünschen euch allen viel Erfolg mit den Forderungen und bis zur nächsten Aktion.
Banaanbaxan. Sheekh Aadan waa gudoomiyaha jaaliyadda Bielefeld, waxaana uu sheegay in dowladda ay ka filayaan sanadka soo socda ama 2da sano ee soo socda gudahood in sharciyada ay siin doonaan dadka hadda kiisaskooda ay gacanta ku hayaan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah xaqeena inaan helno siday noo ballan qaadeen. Waxay yidhaahdeen Weli xaqaas waa leedihiin bay dheheen qaxootinimada oo waa layni siinayaa. Hadda madaxdii markaan la kulannay, sida ugu dhaqsaha badanna jawaab baa inii siinaynaa bay dheheen, sanadkan iyo sanadka ku xigaba. Ugu dambeyn waa dadka jooga sharciga waan siinaynaa bay dheheen.
Kulankan uu qaatay 20 daqiiqo ayaa dadku ahaayeen kuwo bannaanka ku sugaya bal waxa ka soo baxa iyo jawaabta ay u keenaan guddiga hawsha ay u igmadeen.
Halkii aynu nolosheenna maaragtay dadka Jarmalka aanu wax la qaybsan lahayn, aanu muujino shucuurteenna, calaamadaha aynu siino aanu kor u qaadno.
Sababtaanu halkan u nimi ee nagu kaliftay inaanu mudaharaadno waxa weeyaan iskuulladii baanu weynay, xuquuqdeedii baanu weynay, qaxoonti baana loo aqoonsan waayey. Dalalka qaxoontiga ugu dhibka badan baanu nahay haddii aanu Soomaali nahay.
Muddo dheer oo cabashooyinkani ay soo jiitamayeen, waxaa jira gobollo kale oo ka tirsan waddankan Jarmalka oo ay ka dhaceen mudaharaadyo arrintaasi lagu diidan yahay. Waddanka Jarmalka ayaa sanadkan noqonaya waddan dadkii ugu tirada badnaa ee qaxooti ah ee qaaradda Yurub soo gala ay yimaadeen, walow ay jiraan xaalado amni oo xuduudaha loo adkeynayo. Haddana madaxda Yurub waxay ku celcelinayaan in mar walba la dhowro nidaamkii iyo heshiiskii u yaalay Shangahayga, kadib markii wadamo badan oo ku buuhoobay Shangahayga ay xuduudahooda adkeeyeen, taasoo caqabad ku noqotay isu socodka qaaradda. Sucaad Mire Maxamed, Royal TV, Germany.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.